Asxaabi, maxaa sugayseen?
Kulley aniga ma aqaan hadda.
Waayahina keena noo aan galnay.
Ah, way soo socdaan ayaga.
Saaxiibkayga Toolgaa, si fiican ay dhegayso. Aniga waxaan rabaa beri labaad inaad naga soo dhigto, sababtoo ah garoonkan inaan ku bagaaxaa raba sidii hore maraba inay dhacdo oo meeshan aan ku qado, halkan inaan ku baashaala raba oo dadkan dhulka aan dhigo. Waa difaantaan fila.
Waayahay, dhib ma lahan, waan imanayaa saaxiib, waxba ka welwelin.
Gabdha masaakiina jeel gelinaysaa, adigana waxaa rabtaa miya banooni iyo waxyaaba aan loo jeegin ii baashaasho? Istanbul maxay qurux badan tahay haddaab adig joogtid.
Arwax waalan badana. Dhowcilaan aniga nafsadeeda ayay dhibaateeyeen. Haddii ay jeelka galaan, haddii kale maxaa iga galay?
Laakiin adigu waad la socotaa inay kas u sameeyeen.
Maya, aamusan ku balaayo weji weyneede. Dadkan waxay ku tasheen aniga nafsadda inay dhaafiyaan, haddeertaana jeelkay ku sheexayaan.
Oo kaal, adig beenaad sheegtay miya?
Ha, beenaa sheegtaas le iska dhimaho, laakiin waxaad ogaataa dadkoo dhan inay aamineen beenteeda aniga inay adduunka ka gadmatay. Yaa dood qabo?
Eega wajiwaayel, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Oobiga waa inaad la laabataa.
Oh, maxaa kaloo rabtaa, Bombal? Ii sheeg.
Sheekadaa nagu sii dheereen, gabdhahaas meesha ka soo saar.
Saas maa leedihiinna? Su-aalaan ku weydiiyey, kalsoonidan oo dhan adiga intee ka keentay inaad isku qabtid? Micnaha inaan ku weydiiya u baahna. Gabdhahan mustaqbalkooda ninkan gacantiisa ayay ku jirtaa. Anna waxaa idin dhihi lahaa maarta arrintana soo dhexgelina. Haddii kale arrinta waa xumaane, dagaal waxba nagama qaadaysiin.
Waxaan ku dhihi lahaa arrintan soo dhexgelin.
Haddaan soo dhexgalana maxaa dhacay? Maxaa iga qaaday? Ii sheeg.
Bes Cumar.
Maxaa tari kartaa waryaha?
Meeshaan ku
Yaa badana. Aniga ilaahay haddeertaan waxaan fahmi la'ahay labadan qof walaalo waay, taas waa iga daadegtay, laakiin aw Bambalo ilaahay haddeertaan meeshu ka xanuunaysa aan kasi la'ahay. Jecelka raqiisku ku haayo ma ii sheegi kartaa? Maxaa ku waloy?
Aamus afuryo, afka kaa jibina mar kale afka la qaado.
Waryaha.
Kow ayaan kaa siinaya, cijji ayaan kugu dilaa.
Maxaa ku dhacay saaxiibkay? Waryaa doqoyo, maxaa samaynaysaan adiga? Maxaa kugu dhacayna? Ii sheeg bastri.
Ah, ar igaadaya. Waa fiicana, waa fiicana, aada u fiicana. Ah.
Amiir, neerfaha igu kicina, oobigan la laabaan ku leeyahay.
Ar aniga waxaan ilowsanaya ninkaana aabbahay inuu ahay, kanna inuu adeerkay ahay. Mo ulaad soo qaadanaysaan, waa igaraacaysaan iskooley camal wax artiina samaynaa.
Sida qof weyn ayaan wax kugu sharaxaya, intaan afka gudaha kugu ridin waxaan la laabaya kuley kalab iyo xunka.
Fiska isku kicinin, tan kale gacan inaad u qaadid lama.
Waaye adiga maa gacan u qaaday dadka noocan u yaalla?
Ani waan jeclaan lahaa gacan inaan u qaaday u kaadi, laakiin wax yar isdeji.
Cumar, dabcan iska daa. Dabaaladan waxay fahmayaan malaa juku nool waaye, jugle wax ku fahmaya.
Jaaw jaaw.
Soo soco.
Ar cidda ha liigu salaamo.
Nakeen yaakhay, warkooda naga
Waryada si fiican noo fakira, doqomayo, waxaan naga qaadaysin ma lahane. Ciyaal bambalo. Saaxiib, ma fiican tahay adiga?
Ah, Toolgaasay kaa naqatay, waxba igama haleysno marka wax laigu dhufto lenba socda.
Ciyaal dhagaxaa tahay saaxiib, waa koogahay moogtay, khamar jiweynaadaa tahayna.
Waa la hadli kartaa.
Dhammaantiina oobiyaashiina waa diyaar. Ninka idiin soo dacweeyey Amiir hadduu dacwada ka laabto waana la deynayaa, balse hadduu ka laaban waayo maxkamaddaa toos u tegaysiin.
Yaa maxkamad ah? Meesha maxaa ka dhacaya?
Sidaa oobiga ugu sheegteen xeer ilaaliyahana sidaas le ugu sheega. Aniga intii karaankayga waan dadaalayaa, waxaana ku dadaalayaa sidaa halkan ugu bixi leedeen.
Maxkamadda haddii nagala dhaho dembiyaa leedihiin annaga, markaas jeelka maan gelaynaana?
Suusan 18 jir haddee tahay, iyada jeelka ayay gelaysaa. Idinkana waxaan ilgeynayaa dhaqan celinta ka tashaa macnaa gelaysiin, laakiin aniga wax walba ahaato waan dadaalayaa. Duruug, oobiyaashu waa diyaar. Aniga asxaabta wax walbaan u sheegay. Shaqadeeda meeshaan way ka dhammaatay, waana sii baxayaa.
Waaya mudan Tilaan, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan Daruug, maxsalaama.
Sidoo kale.
Duruug.
Waxaa cuntaana idiin soo gaday, waxaan u malaynayaa gaajin idin hayso.
Amiir dacwadiisa berito haddii uu la laaban waayo, annaga maxkamadaan al saaraa.
Manala aaminaayo, jeelka ayaa nala gelinayaa ama meesha dhaqan celinta ayaan nala geynayaa annaga.
Idinkoo raaliya niyaddiina dejiya. Aniga asxaabta uu tagay, Amiirna waa la hadlay, oobigiis wuu la laabanayaa. Marka isdejiya, hawalwelina, okay? Niyaddiina khayr u sheega.
Asxaabta maxaa ka wadaa? Daruug wax qaldan ma samaynayaan soo mahan? Oobig sida wiilkaas u tirtiro. Runtii sheegaya, wax qaldan ma samaynaysiin.
Oljaan iyo Amiir marka hore xaaladooda ma wanaagsaneyn, haddana xaaladdu way kasii daraysaa, wayna isku xumaanaya. Midaas ayaan ka walwalsanaya aniga.
Asxaabtu iskontaroolaya, aniga waan hubaa. Micnahey middaas ay way ku khasban yihiin inay sameeyaan, sababtoo ah meeshaan idinkoo caafimaad qaba annaga waa inaan idinka saarnaa. Teeda kale, arrintan wax idinku khasbay iyo waxyaabaha kale oo dheeriga ah iskuulka markaan tagno ayaan u wada hadli doonaa oo halkaan ka baxdaan. Siday ahaataba, ordaha cuntada iyaysan idinka qaboobina, cuna.
Hadeertaa cuntada waa siisay, soo wax bannaanka aadnay, dhaqso. Ee hor soco.
Kaalay cuntaan cunnee.
Suusaane, ha igu mashquulin akhi, waa fiicanaha aniga, jini waa ka fiyoobahay.
Waan ka xumayaa qay Caakifow. Qof kale ani hadday soo wici lahayd taleefonka waa ka qaban lahaa, laakiin Nabhaad ayaaba isoo wacday. Inay imunmir rabta ayaan u malaynayaa qay. Aniga qof kale inuu isoo waca ayaa ii rooneed. Aniga Nabhaad see ula hadlaana, dhibka ayay ka badatay.
Haddaa imaan lahayd wax weyn maa samayn lahayd? Ii sheeg, wadneyga ma operation ku samayn lahayd? Dhib ma laha, wixii dhacay waa dhaceen, anigana hadda waa caafimaad qabaa, wax walbaba waa tooseen, okay waay.
Wax walba way isku xixigsadeen hadeertaan, neerfaha ayaaba igu kaca aniga, madaxoo dhan ayaa xanuunoo yaaqay.
Macaanto, waxba ha ka baqin, aniga waa iska caafimaadaa. Markaan caafimaado gabadheenna aniga bannaanka u soo bixinaya, aniga ma joogiyo. Aniga inta aan noolahay waxa waaye murug wejigaaga inaan ku arko anaaba diyaar u ahaynba.
Waa fiicanahay la idhahoosaa, indhaha taa si fiican ma igu soo fiirinoosid, maxaa qaldanna ii sheeg.
Wax kalaa jiro. Arrinta markabka weyn waa kaaga sheekay sooma horta hore?
Adiga markabkan ayaad riyooyinkaaga dhan gelisay sidaad shirkadda kusii wadda soomahana?
Haa, markabkii aan kaaga sheekayn jiray oo aniga riyooyinkayga idil aan dusha ka saaray, markabkaas badduu saarnaa badda. Markabkaasna waa markabkii aan ku tashanaya nolosheedii mustaqbalkayga kala kicin lahaa, laakiin maxaa tare, markabka waa quusay.
Caakif, maxaa ku hadloosaane? Waxaasoo dhan maanta may dhaceenne? Adiga markaad maqashay markabka inuu quusay wadnaha ayaa ku xanuunay soomahana Caakif? Waan ku baryayaan ku dhahay.
Haha.
Sidaasoo dhan inaa isku marjisid maba ahanba Caakif yaaqay, caafimaadkaaga ka fikir. Adiga maxaa kugu dhacayne? Sidaasoo dhan ma ahan inaad isku mashquuliso.
Adiga markabka markab yariisa u malaynin Suusan, malaayiin lacaga aan markab ka saartay. Wixii lacag aan hayay markabkaasaan ku shubay. Malaayiin lacaga, malaayiin aan inta lagu soo koobi karinoo lacaga ii saarnayd aawahe, baddiyaa laqday. Laakiin ha ismurjina mashiideen, anaa nool. Ninkii shalay shaqeeye ma joogo, anaana shaqaysanay kow dheh. Ee adiga Thailand mala hadashay ninka Thailand arrinta gabdhaha?
Saldhiggiina iska dhex fadhisid wax faa'iida ma keenayso idhaha, iska bax. Marka saasaan usoo baxay aniga ee wax kale ma jiraan. Aniga maskaxdayda meesha ayay ku maqan tahay, inaa meesha joogmay kula ahaydne.
Akhi gacalis, inaa ismurjiso looma baahno, wax walbaba way hagaagayaan. Haarikaane mara dhow jeelkaas way ka soo baxaysaa. Anigaa garabkaaga taagan, wax kaa hallaabaya mala. Marka inaa ismurjisid maba loo baahnaa, wejigaaga murugta ka baabi'i, anaa kula joogo. Waa kana ahey.
Wejiyadiina iiga muuqata haddaan fiiriyay ninkaas oobiga nolol laabta wuu diiday, soo masaxni?
Qorshaan ku fikirna wax shaqaynaya maahan. Wax walboo dhaco oobigaas mala laabanayo dha eygaas.
Way fiicnaan leed ninkaas si fiican inaan u garaaca aniga, laakiin way suurtageli weyse. Xoogaa yar waan isceliyno.
Hay, meesha maxaa ka dhacayna? Abukaataha miimaad ii sheeg.
Hawa u imaaday. Gabdhaha oobigoodana wuu qoray.
Maxay dheen ayaga? Wax may sheegeen? Ii sheeg bal.
Amiir dacwadiis ilaa uu la laabto waxaa la dhahay gabdhahan maxkamad in la saaray ayay noqonaysaa. Kadibna maxkamadda ayaa go'aan ka gaarayso.
Ninkan oobigiis waa inuu la laabtaa sida u dhaqsiyaha badan, sababtoo ah maxkamad waxaan ka sugnay meesha maba yaallaan, soo maa?
Sidee? Ii sheeg.
Maxaan ka aqaanaya aqi? Kaala, ninkan meel uu ka jilacsan yahay ama uu ka daciifsan yahay ma jirta miyaasi?
Ninka aan ka hadlayno waa eyga wejiwaayeel. Wejiwaayeelka iska wadwato qofoo qiimeynaya ma lahan, naclaa ku taalay.
Qof noloshiisa u dhow xitaa ma jiro. Qofkaas annaga dabageli lahayn, baxra ugu yaraan geli lahayn, asagaan kusoo jiidi lahayn.
Haddaba gurigiisaan galno.
Gurigiisa ah?
Ha, hadha waxaa laga yaaba waxa si aan u adeegsan karna gurigaan ka helno.
Waayahay, gurigan sidee ku helaynaani? Guriga sida looga boodo ma aqaano, balse guriga Oljan aa hal mar daaqada ka booday, weliba jecel ay ahay, moogtahay. Laakiin haddeertan gurigan sidee ku galaynaa? Tuugnimo.
Dhibaato ma lahan, gurigaas waa gelaynaa. Koley awalba gurigaas ukun mayna moogta meel laga galo ama luuq waa helaynaa. Marka adinka isdejiya, isaan ku galnaba waa gelaynaa. Wax hadda laga cabsado meesha yaalla ma banaa, soma?
Taas xal way leedahay, maxaa?
Aha.
Macnaha beri tennis ayay leeyihiin. Markay tenniska soo aadaan guriga faaruq ayuu noqonayaa. Kadibna meeshaas waan geli karnaa, wax weyn.
Haa, maxaa dhaca? Walaashiisii iyo Oosgi iyo hooyadii iyo guriga ma joogaano? Ilaan firaaqa ma aan guriga ogaya.
Waalidka haddii ay shaqeeyaan wax dhibaato ma lahan, oosgeyn way fududahay, anigu sii daaya. Teeda kale haddii idinkaa ka baxsan kartaan, waxaan rabaa shaqo yar inaad qabataan. Okay, soo dhawaadahay marka.
Aa, dhabarkaabi xanuunooye.